Qisadan yaabka leh oo aan idila wadaagi doono waxay ka dhacday dalka Yemen, gaar ahaan magaalada Sanca, waxaana loogu magac daray gabadhii laga afduubtay baskii ay saarneed. Qiyaastii sanadkii 2007-dii waxaa jiray nin la oran jiray Amiin. Amiin wuxuu ahaa qof doonayay in nolosha si deggan ugu noolaado, waxaana uu lahaa baabuur yar oo bas ah kaasoo dadka rakaabka uu ku qaadi jiray si uu nolosha biilka ugu soo saaro. Wuxuu baskiisu isticmaalayay inuu dadka ku daabulo magaalooyinka u dhexeeya Sanca ilaa iyo Tays, isagoo maraya magaalada Dama. Wuxuu ka qaadi jiray rakaabka magaalooyinkaasi Sanca, Damar iyo sidoo kale Tays. Markii uu tagaa magaalada Damar, qaar ka mid a dadka ayuu ku dejin jiray, halka kuwa kalena uu ka qaadan jiray. Ninkan xaaladiisu waa ay fiicneed, waa uu guursaday, waxaana uu lahaa ilmo, waxaana uu doonayay inuu helo nolol xalaal ah. Baskiisa waxa uu ahaa midka ugu fiican xagga rakaabka, waxaana uu istaagi jiray meelaha loogu talagalay baabuurta dadka qaada ee tagsiyada, waxaana uu bilaabi jiray uu qayliyo isagoo dhahaya "Yalla Damar, yalla Tays", sida sheekada Kirishboyga oo kale, asigoo naadinaya. Waxaana dadka u sheegaa magaalooyinka oo marayo. Rakaabkii ayaa bilaabay inay ku soo xoomaan baskiisa. Maalin maalmaha ka mid a, laba ruux ayaa baska soo galay, halkaas oo ahayd meesha saxda ay ka bilaabanayso qisadani. Haddana laba kale ilaa ay timid haweenay wadato wiil yar oo ku dhow 11 sano jir. Waxay fadhiisteen kursiga dhexe, waxaana ay ahaayeen ayada iyo walaalkeed oo keliya. Sidaad la socotaan, dumarka waxa ay leeyihiin si guud sharaf iyo karaamo gaar ahaan oo cajiib ah marka la joogo goobaha gudaha dalka Yemen, kumana sii jirto. Rakaabkii kale waxay ku qasbeen in haweeneyda hore ay fadhiisato, labadii ragga ahaa hore u fadhina kursiga xiga. Labadii ragga ahaa oo hore u fadhiyay kursiga darawalka way istaageen si wiilka iyo walaashiis u fadhiistaan horay, taasoo muujinaysa ixtiraamka. Intaasi kadib rakaabkii waa ay sii kordheen, balse hal kursi oo keliya ayaa hadhay. Markaas ayuu darawalkii Amiin arkay laba qof oo imaanaya. Labadaasi qof waxay ahaayeen kuwo leh muuqaal dadka kale ka duwan. Wejiyadooda way ay daboolnaayeen, indhahooda oo keliya ayaa muuqday. Markii ay soo gaareen baska, waxay bilaabeen inay soo raacaan gaariga, laakiin Amiin ayaa weydiiyey, "Xaggee aad u socotaan?" Waxa ay yidhaahdeen, "Waxaan u socnaa magaalada Damar." Waxa uu yidhi, "Hal kursi oo keliya ayaa bannaan." Waxay ku yidhaahdeen, "Waan dedegsannahay, wakhtiguna wuu naga dhammaaday, waa 6da fiidnimo, waxaan rabnaa inaan baxno." Amiin wuxuu ugu celiyey, "Meel aan ida saaro ma jirto, fadlan suga baabuur kale oo imaan doono." Waxay ugu jawaabeen, "Muwaalan tahay, ma sugi karno 2 ama 3 saacadood, waayo waan degdegsannahay, waxaan rabnaa inaan hadda baxno." Midkood waxa uu yidhi, "Walaalkay waa xanuunsan yahay, anigana waxaan doonayaa inaan si deg dega u tago. Ha fadhiista isiga kursiga, anigana dhulka ayaan fadhiisanayaa." Amiin wuxuu ku yidhi, "Sidee baa dhulka idinkoo fadhiyo u safri kartaan saacad iyo bar oo baabuurku socon doono?" Ninkii wuxuu ku jawaabay, "Maxaa kaa galay? Ma diyaarad baa? Waa bas. Dhulka ayaan fadhi doonaa, lacagta labada kursina waa ku sii doonaa." Inkastoo uusan Amiin ka helin muuqaalkooda iyo siday hadalka u dhigayaan, laakiin waxay ahayd arrin cajiib leh. Laakiin wuxuu ku yidhi, "Lacagba hadday i siinayaan, midna kursiga uu fadhiisanay, midna dhulka, waxba igama gelin." Waxa uu yidhi, "Soo raaca baska." Sidaas ayayna ku raaceen. Markii uu dhaqaaqay baska, waxa uu bilaabay inuu hubiyo rakaabka kana qaado lacagta safarka. Dhammaan waa ay bixiyeen. Aamiin waxa uu lacagtii geliyey jeebkiisa, kadibna waxa uu bilaabay inuu akhriyo ducada safarka ah. Sida la ogyahay, Sanca waa meel aad u ciriiri ah, gaar ahaan magaalada meelaha laga galo iyo halka laga baxo. Markii uu gaaray meelaha magaalada looga baxo, habeenna ay noqotay, mugdina cirka dhulka isqabtay, Amiin waxa uu baabuurka istaajiyey meel shidaal, waxaana uu lahaa saaxiib ka shaqeeya meeshaasi. Markii uu shidaalka uu shubanayay, waxa uu bilaabay inuu la sheekaystay mid ka mid a shaqaalaha. Shaqaalihii wuxuu ku yidhi, "Nimankan gaariga saaran ee gadaal fadhiya ee wejiga daboolan, midkoodba xitaa dhulka uu fadhiyay waan ka shakiyey, ee maxay yihiin?" Wuxuu yidhi, "Mahadsanid, nimankan waxay u socdaan magaalada Damar, halkaas oo ay degan yihiin." Shaqaalihii wuxuu yidhi, "Eeg, nimankan muuqaalkooda waan ka shakisanahay. Haddii aad rabto taladayda, iska dhig inaad ku socoto suuqa weyn ee saaxiibkii Cali leeyahay." Darawalkii saaxiibkiis joogay goobta shidaalka ayaa ku yidhi, ayuu markii uu shakiyey wuxuu ku yidhi, "Isii saaxiib biskoolad aan isku difaaco haddii aan wax dareemo." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Dhib ma lahan, waan ku siinayaa." Wuxuu ku yidhi, "Hootani waa biskoolad ay qaado, waxaana ku jira 7 xabadood. Haddii aad wax dareentana isku difaac, hadhowna ii soo celi markii aad soo laabato." Aamiin biskooladii ayuu qaatay, waxaana uu dhigtay agtiisa, isigoona meel gaara dhigtay. Waxaa kaloo uu qaatay laba dhalo oo biyo ah si uu ugu ekaysiiyo inuu suuqa u tegay oo keliya inuu soo iibiyo biyahaasi, maadaama uu suuqa wax badan ku maqnaa, wuxuuna ka cabsanayay in labadaasi nin ay ka shakiyaan. Wuxuu dib ugu noqday baskiisa, halkaas ayuuna kasii kaxeeyey, safarkiisa kasii watay. Intii ay socdeen, Aamiin indhihiisa kama uusan saarin muraayada dhexe ee baska oo haadka ayuu kala socday dhaqdhaqaaqooda iyo xaalad walba oo ay samaynayaan labadani nin ee baska la saaran.
Intii ay socdeen, xaaladda labada nin ee gadaashiisa fadhiya waa uu la socday, wax walbana wuxuu ka arkayay muraayadda kore. Hal mar ayuu wuxuu arkay wax la yaab leh. Labadii nin oo mar kastaba isku soo dhowaanaya, kadibna si hoose u wada sheekaysanaya oo sheeko hoose leh, madaxoodan isku soo dhoweynaya, iyagoo u moodid inay wax qarinayaan. Laakiin Amiin dhag jalaq ma uusan siinin oo wuxuu sii watay safarkiisa. Baskiina waa uu sii socday ilaa ay ka baxaan magaalada Sanca, waxaana ay galeen deegaano madow oo ka baxsan magaalada, kuwaasoo ah meelo miyi camal ah oo ka fog magaalada Yemen. Muddo dheer dhibaatooyin ayaa ka jiray oo hubka si fudud lagu heli karo. Amiin iyo rakaabkiisa waxa ay gaareen meel go'an oo raf ah oo dabcan baadiye ah. Markaas ayaa mid ka mid ah labadii nin ee laga shakisanaa waxa uu yidhi darawalkii, "Fadlan, fadlan darawal, istaag, gaariga noo celi." Aamiin waa uu la yaabay, waxaana uu yidhi, "Istaag maxaa? Xaggee istaagaa? Meeshan waa meel baadiye ah oo lama degaan ah, ma aha meel boostaajo ah." Ninkii waxa uu ku yidhi, "Walaalka ayaa xanuunsan oo wuxuu u baahan yahay inuu musqusha aado." Amiin waxa uu yidhi, "Walaal, ha ahaatee musqusha ha aado ama yuusan aadin ma xumee, isug inta aan meel ka istaagayo ama meel habboon oo munaasib ah aan ka istaagayno, markaas ayaan gaarigeedii joojin doonaa." Ninkii wuxuu ku yidhi, "Walaalkay oo bukaan ah ayaa xanuunsanaya, keliyaha ayaana xanuunaya, waxaana haya xanuun daran, fadlan noo istaag oo baabuurka noo istaaji si uu halkan uga qaato, adigu ma ogi sida uu xanuunsan yahay." Markaas Aamiin waxa uu ka baqay in gaarigii istaajiyo maadaama ay nimankani ka shakiyey. Waxa uu dareemay in sheekada inaysan sax ahayn, balse rakaabkii kale dhammaan waa ay ku qanciyeen, waxaanay bilaabeen inay yidhaahdaan, "Maxaa kugu dhacay Amiinow? Darawalka haddaad tahay jooji baabuurka, nimankan way xanuunsan yihiin, hal daqiiqana u sug si ay musqul u aadaan." Amiir waxa uu dareemay nin qaldan maadaama dhammaan baska dadka saaran ay isku raaceen in la istaajiyo, ninkaana uu musqushiisa aado. Markaas ayuu baskii dhinac istaagay. Labadii nin midba ayaa baxay, waxaana uu maqnaa ilaa 2 daqiiqo. Dadweynihii intaas ayuuna ka codsaday. Ninkii waa uu maqnaa ilaa iyo cabaar, dadki wakhtigii ay sugayeenna waa uu dheeraaday. Dadkii waxay dhaheen ninkii kale la socday, "Walaal, maxaa dhacay? Ninkii aaway? Deg oo ninkii soo raadi." Ninkii waxa uu ku jawaabay, "Walaalka wuu xanuunsan yahay, keliyaha ayaa xanuunaya, waxaa laga yaabaa inuu musqusha uu ku dheeraaday." Aamiin wuxuu ahaa nin safrayay, waxaana uu damiyey baskii asigoo sugayay. Rakaabkiina waxay ahaayeen kuwo mashquulsan oo midba dhinac uu fiirinayay. Laakiin mar qura Amiin waxa uu arkay nin kale oo soo maraya meel aan sidaasi uga fogeyn dhinaciisa baska, asigoona si tartiib tartiib ah ugu soo dhaqaaqaya. Waxaana uu soo istaagay albaabka Amiin oo ah ninka darawalka ah, waana uu furay. Aamiin ayaana madaxa biskoolad laga saar oo waxaa la yidhi, "Haysdhaqaajin, dhagaysa, haddii aad dhaqaaqdo xabad ayaan madaxa kaaga dhufanayaa," ayuu yidhi ninkii iridda soo istaagay ee biskooladda watay. Rakaabkii baska waa ay argagaxeen, waxaana ay yidhaahdeen, "Waa maxay tani? Maxaad u hanjabaysaa darawalka? Maxaadse ka rabtaa?" Waxay moodayeen ninkaasi inuu la murmayo darawalka Amiin, balse arrinta Amiin waxay ahayd mid gabi ahaanba taasi ka duwan, oo Amiin waa uu shakiyey. Isla markiiba shakigiisa ayaa marba marka kasii dambeysay sii xoogeysanayay. Sheekada intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa maadaama muuqaalka uu dheeraaday. Qaybta dambe oo aad u xiiso badan oo halkii uu ku dambeeyey Amiin iyo rakaabka nimankii dhibaatada ay geysteen iyo afduubka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka oo share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.